Qofka xilka qabanayo kow waa inay iska dhalaan laba muwaadiniin Soomaaliyeed. Waxaan filayaa fikirkan dad badan oo ila qabo. Asalaamu calaykum asxaabta, meel walbaad joogtaan soo dhawaada. Su-aal maalmahan iga dhex guuxaysay ayaan leelay, waxaas dhigi karaa jawaabteeda inaan qeyb kamid a aan helay ama aanba helayba, taasoo ah haddaan nahay ummadii Soomaaliyeed markaan kusoo qaxnay qurbihii waxaan noqonay dad dadkii kale ku dhex milma oo dadkii dadyow kale isguursada. Marka waxaad isleedahay 10kii sano u dambeeyey in uu xaddiga guurkii kor u kacay 10kii sano ugu horeeyay. Marka haba u badnaadaan gabdhaheen inay guursadaan ajnabiga, wiilashan way guursadaan, laakiin jawaabteeda waxay ahayd haddii laysku qasmo horta ma jirto waxa la yiraahdo 2050-ka hadda iska dhe ama 55-ka qoys Soomaaliyeed oo Soomaali pure noqonayo iska ilow. Haddaysan walaalaha kaasoo gelin dhinaca habaryarahaaga iyo walaalahood kaasoo gelaysaa ama adeerada ama qaraabada, sababtoo ah xidid uun waa ka noqon doontaan saad ugu noqotaanba. Marka taas waxaa is weydiiyey dadkaas oo hadhow tusaale wiil aabiis yahay ama Swedish ama Talyaani ama Mareykan ama Bakistan, markii beri hooyadiisii oo Soomaaliya iyadana lasoo qaxdo ama lasoo noqoto wadankeeda ee la timaado, wiilkaasna uu ku biiro siyaasad, xilka iyo madaxtinimada iyo ummadan aad isku dhexyaacaas dhacayo iyo federationkaas la noqonayo muddo in badan. Markii dambe jawaabtoodii waan raadiyey, waxaan soo helay shuruucda Soomaalida u degsan iyo sharciga ama dastuurkaba se la dhahaba iyo wuxuu ka qabo qofka xilka laga rabo iyo shuruucihiisaba aan isla akhrino. Waxaa lagu leeyahay dastuurka Soomaaliya ee 1960kii lagu sameeyey Muqdisho, qodobkiisa 71aad: 1, muwaadin kasta oo Muslim ah, aabihii iyo hooyadiina ay labaduba yihiin muwaadiniin asal ah oo xaq u leh in uu cod dhiibto bixiyo, da-diisuna aysan ka yareen 45 jir, wuxuu mudnaan u yeelanayaa in uu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Qof lama dooran karo in ka badan laba xilli doorasho oo isku xiga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ma qabi karo mana guursan karo haweeney aan asal ahaan muwaadin Soomaali ahayn muddada uu xilka xafiiskiisa hayo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda kama qeybgeli karo shaqo kale ee guud ama dadweyne oo aan ka ahayn xaqa inuu wax doorto, kamana qeyb qaadan karo wax meherad xirfadeed, shaqo, ganacsi, hawl warshadeed ama dhaqaale ah. Sidaan filayo fikirkana dad badan oo ila qabo waxaan umaleynaya inay su-aasha ka foqday. Waxaaba lagu yiri marba haddii qofka madaxweynenimada isku soo sharaxayo hooyadiis aysan ahayn Soomaali, aabihiisna Soomaali ahayn, Soomaali buuro, xilka maba qaban karaba. Ama aabaha ha noqoto Soomaali ama hooyada ha noqoto Soomaali, adiga ahaw Bakistan, Yurubiyan, Mareykan, Carab ama Afrikaan kanala aha qaaradda daaratid, laakiin qofka xilka qabanayo kow waa inay iska dhalaan laba muwaadiniin Soomaaliyeed. Waxaan filayaa fikirkan ila qabay inay ka daawoobeen. Runtii aniga markaan nahay Soomaali, burburkii ka hor ama kadibba qoomiyada aada isku guursan jiren waxaa kamid a sida Yamanta oo kale, waxaana soo labeeyay Itoobiyaanka, laakiin 80% waxaan isguursanay Yamanta. Balse markii burburkii kadib Yurubta lasoo wada galay, waxay noqotay hayacdo qof walbaba qofkii ka hor yimaada ayuu guursaday. Marka